Wax talana waa igu dhaceen keliya dadkan i caynaya ma aha, wax talana waa igu dhaceen daranaysaa dhinta dhanta ninta xatiisa. Maanta anuu isla jooga isdagaalnay ninta xataa nin xun waaye, uurta ii yeelay aa u qaaday, culays baa dareemayaa abaayo.
Aniga hooya ahe, waa ogay, waa kula dareemi karaa. Ilaahay ka cabsada, adinkana ha ka oysiina gabadha masaakiinta.
Maya abaayo, dadkaan igama oysiin, dadkaan igama oysiin, ninta waaye madarata, ninta nin xun waaye, nin wanaagsan ma aha.
Ninka xunka ah oo ebelba Daaroodka saasay u xun yihiin. Ilaah aabe ilmaha kaaga dhige, iska daay. Adiga danka yeesho, Yurubaa joogtaa, maxaa ugu baahan tahay? Shibka dheh, hawicin.
War maxaa waca saata anoo uur laba waa macaan dhaaf inaa hadla marabe. Saata anoo uur labo gacan ii qaada mumido, anoo uur leh ka waran oo idharbaaxay.
Soo ku dharbaaxi karaa uurkaas, lacala inay cunuga wax kaa gaaraa lagaa yaaba. Qofka uurka leh ma laga nixiyo?
Waa tan naxa, walaahi waa tan naxa, waa idharbaaxay anoo uur leh.
Waa khaldan yahay abaay macaantiin adeer, walaa waa
Waa abaa, fiiriya, waa ismurna, fiiriya abaayo, waa ismurna, uuraa lahaa. Kadib naagta markay uur leedahay ninkay ku walacdaa soomaa, ninkay waxay u baahan tahay inuu naxariis siiyo. Meeshaas oo iisoo jiiftay naagta, ninka markay uur u qaado waxay u baahan tahay inuu ninkeeda naxariis siiyo, inuu dee nintii uurka u yeelo oo naxariista hesho. Kadib aniga maaragtay naxariis baa idhageysa abaayo, naxariis baa ta dareemay. Waxaa dhahay waa maaragtay naxariis baa u dhawaamaaday. Wuu saasoo saas iyo intuu soo booda hal mar. Kadib wuxuu sameeyey intoo waa ismurmurnay, maxaa istaatee fiqle baa dhahay, waa la murmurnay, intoo qabsado baa dharbaaxsho oo maaragtay anoo fadhiyo fadhiga ugu taada ugu soo boodo dharbaaxsho oo intii i dili. Ana waxaa ku dhahay, walaal uuraa leeyahay, idilin, ha idilin, uuraa leeyahay, ha idilin, soo xasuusa uurteeya. Laba dharbaaxsho ii diliyey. Kadibna boolisa ku wacaa dhaata, boolista uu u sheegay. Kadib boolista waxbay ka qorqortay, waxbay iga qorqortay.
Nin xun waaye Cabdicali, nin fiicana u maleynayn markuu ku dilaya ba ka shakinsanaya aniga. Nin xun waaye kaas, mar dambena intaa
Maya, hadda toor maruu idilay February, hadda toor markuu idilaayo inta ibusbuusaayo martaas ista dhaaf. Hadda maanta anoo uur labo gacan ii qaada martaa ismurani, ka waran abaayo? Xataa uurta fiiri, xataa i dhegeyso, inaa uur leeyahay xataa iguma ixtiraamayo, inaa uur u leeyahay xataa iguma ixtiraamayo abaayo. Ka waran ninkaas?
Ixtiraam ma lahan, nin fiican maaha, iska daa abaayo, ha oynin, nin ha u oynin.
Abaayo, qof uur laba ahay, maxaa qaladaa leega talay? Qof baa gacan ii qaada, maxaa u ooy waaya abaayo?
Waa qaldan yahay.
Maxaa u ooy waaye? Waay u ooy waaye aniga?
Waa qaldan yahay abaayo, aamuse bis, ha oynin, uuraa leedahay, ilaa hadda ilmahaada baa wax gaaraya, ooyintaas u dhimaysaa.
Hadeeraan baan abaa, hadeeraan nin xumoo daaroodo xaasid oo dhaqan xun oo ilmihiisa xataa cunugta yirista xataa ma ixtiraamayo, u dilay.
Daaroodka waraa
Madaxa dhan hadda barta ay xanuunayo oo inta oo inuu dhiig ii imaada umalaynaya ilmahan ay soo dhacaan, wallahi bilaah.
oo dhan Daarood waaye, Ilaahay ka cabsada daaroodo, wiilkiinana gabadha hanaga dhibaateeyo, adinkana hoos kasoo qosla, adinkana hoos kasoo qosla, daarood oo dhan waaye waxa soo ilaahay ka cabsanaysa.
Walaahi madax dhana abaa ay xanuunayo.
Istaahil, isdeji, istaahil, isdeji macaanto. Kujiba intan ku
Madaxa bartaas baa i xanuunayo walaa abaayoy.
I know, sorry bye, sorry Style. I'm so sorry. Wallaahi ah xanuun waa walaahi, nina uur u leedahay saana kuu gala, xanuun waaye walaahi.
Intoo igu soo booda abaayo oo i dharbaaxay dhulta oo itor fuulay, uuraa fuulay, uuraa fuulay, laba mar dhaca abaayo, ka waran oo intuu itor fuulay oo bartaas igu dhuftay oo haddana mar labaad igu dhuftay tashaatee.
Xanuun waa, sorry baayo. Sorry Istaahil, maxaa u duubi weysa markuu feer kuu dhufanaya
Ee ani waaba iga tormaray, taleefonkeyga maba u dhaweyna abaayo, maba qaadi kare, ma iga awood badan yahay, bartaas haddii xanuunayso.
Adoo uur leh hadduu ku dilo ninkaas.
Wuu xirmaa horta koo, waa la xiraa.
Wuu xirmaa.
Wax la xira male, boolisaa u teen, wuu isdifaacay.
Waa jeel
Anina waxay u dhaheen hadda isku qol ma tihiin, qoltaada jooga ay u dhaheen.
Maya, maya. Waa la xirayaa.
Naag uur leh mala daawo karo, istaahil. Naag uur leh sharciga wadanka waa naag uur leh.
Ani luuqad si fiican mu aqaan, laakiin waa dacweeyey booliska, way soo raaceen, rasbadtii ay ii muujiyeen, way la hadleen, ani way la hadleen, waxbay kuleyta qorqoranayaan.
Adi askariga waxaa la dhahaa turjuwaana u baahanaha la, ma fahante? Turjuwaana loo wacdaa, turjuwaanka si fiican uu kuugu turjuwaanaya, ma fahante? Askariga turjuwaan
Anigu iga hoos baxda, turjumaan ma dhihin inaad dhahay ahayd.
Haa, askariga inaad dhahda turjuwaan mee saacan waa la xiri lahay. Saa xataa kuuma taaban karin adoo uur leh, istaahil. Maxaa kugu dhacay? Adoo uur leh maha, adoo xataa uur lehen xataa maku taaban karin ninka baayo. Wadanka sharcigaa yaala moogdo, istaahil. Booliiska waa inaad dhahda ani turjuwaana u baahanaa ku dhahay, ani luuqada ma kasaaga ku dhahay, ma fahante? Turjuwaana xaq u leedahay baayo, ha oonin, stresska iska ilaali, uuraa leedahay, istaahil, isdeji abaayo, please, biyo cab.
Maxaa abaayo uurta abaayo qofti kuu yeelay hadduu uurta fiiri, awal uu idili jiray, awal martii uur la-aanta ahay uu idili jiray, taas waa laga soo gudba. Hadda anoo uur leh wax kasta haddaa xataa oo dhax oo dhaho oo murmo ama wax walba aan ku sameeyo, ma inuu gacan ii qaado xaq u leeyahay? Ilaa uuraa leeyahay, soo maaha inuu uurta rasbadta igu siiyo oo
Haa, inuu kaa baxay ahayd, inuu kaa baxay ahayd.
Waayo ilmaha haddii naagta la dilo ayadoo uur leh, ilmihii way kasoo dhici karaan, dhiig baa imaan karo.
Wax kasta oo kugu dhici karo waa run. Isdeji, stresska xataa ilmaha way soo ridaan hadduu ku galagala xataa ilmaha.
Anagaa kuu joogna, dumarlaanimaa kuugu joognaa, waana kaa dhicinaynaa. Meel kastoo wax soo dhigana waa xuntaha ku dhaheynaa, qof fiican maahan.
Nin gabdhaha oo gacan u qaada, haddana gabar uur leh, wallahi wax fiican maan, haddana ilmihiisaa la wadaa.
Walaahi bilaa manaale saata martuu i dilaaye waxaa dhaa walaal uuraa leeyahay, uuraa leeyahay, iloobin saasaa ku dhaa martuu i dharbaaxaaye oo i turfuule.
Tuur istaahil abaayo.
Daaroodka codkiisa oo igula hadla saanoo dhaa naayaa naayaa intuu yiri oo laba mar ii tiriyey bartaa igu dhuftay.
Ninka ciilahaayo daaroodkaa caaysa uu kaa jarooyaa wicilka.
Xataa ilmaha maaragta aa u wado ilmaha uurtaa lee xataa iguma ixtiraamaya tasheetee.
Xaasid waa walaa, hortiisoo ka helaaya walaa, istaahile nin adigaa
Gacantaas oo ii qaado way tasoo baxay, sax waa Ilaahay waa ujeedaa.
Haa, ma liibaanayo. Ma liibaanaya, hortiisoo ka helaya, ninkaasna soo dhaweysan, istaahil walaa abaayo.
Mar dambe ma soo dhaweysanayo.
Waa habaareena.
Habaara anoo habaara abaaya hadda walaa maanta xataa roob hadda bartaasaa xanuunaya, ilmaha waa u dhamaata, waa ku daayeen bas inay soo dhacaan umaleynaa.
Maya istaahile maya.
Anaa baanta toor stressaan oo tala isku furay mid walaalkay anoo uur la tacan ii qaaday ii dhageystay manaa baamuutal taanoo tala hadda toor stress iskugu furay, mid walaalkay tacan ii qaaday, walaahi dhiiga iga imaaday anoo uur leh. Abaa muutala adi maxaa qaldan? Muutala waa hadlooba anige. Muutala bal.
Abaay wax ma gaaraya, anagaa u duceynayna.
Otay muutala baayo, horta aa hadle, ani aa hadlo. Waxaan idin dhahay aniga haddaa uur leh waa isku aqaana, haddii stress le u furo oo ama tacan lee qaado ama cabsi cabsi lee muujiyo, ilmaha way iga soo dhacayaan, because hadda toor anoo uur leh nin walaalkaya tacan ii qaaday oo maaragtay cariiri i dareysiiyey South Sudan anoo joogo, taleefonka iga qaaday, baasaboorta Xamarta iga imaado oo South Sudan ku imaado iga qaaday, xoogaa wuu igu qaqayliyey, suuna soo baxsada soo nintaa ii dili iima dilin walaalkay, laakiin suunka maartin oo ay ku xirtaan maaragtay ragga ay ku xirtaan dhabarta ayuu cabaar oo igu baabaaciyey oo soo iisoo baxsaday, laakiin adiga dhibaato oo saas weyn iguma dhufan. Taleefankan wuu iga qaaday, intii bas isku buuq darteed dhiigaa iga soo daatay. Uurtaasna dee uuraa qarinayo ahaa, uurtaas dhiigaa iga soo daatay. Istaabay muutala adi maxaa qaldan? Muutala baayo. Okay, marka dhiigaa iga soo daatay, yacni stresstaas dartiisa dhiig iga soo daatay martaas waaya, martaas waaye. Oo nintaas oo walaalkeeya oo waxyar suun iisoo baxsada dhiiga iga soo daatay, laakiin
MashaAllah. Tabarakallah. That's such a cute photo, lakini.
Maasha Allah.
No, dadka maxaa maba ii dhegeysanayaan.
Very cute.
Uur leh. Hadda toor marta walaaltay anoo uur leh baa walaaltay ii dhibaateeyey, mogtahay, wuu ii dhibaateeyey. Macnaha mii maqashin, ma ii jeediin, ma ii jeediin dee? Haa, soo qor haddaa ii jeediin. Otay haddaa ii jeediin. Anoo uur la baa marka walaaltay hadda toor ii dhibaateeyey, mid walaaltay ii dhibaateeyey anoo uur leh. Anoo uur la baa mid walaaltay ii dhibaateeyey martaas.
Marta waxaan dhahay halo, soo dhaba. Hee hee baa haa. Adi hadaltee maxaa kugu dhace? Waa kusoo qabtee.
May maqle?
Haa.
Waay, biyo badan cab, istaahile. Biyo cab horta, biyo soo qaado. Adoo lifekaaga joogo biyo soo qaado. Adi dhan waxaa lagu malayaa qof oo biyaha ka dhamaadeen. Biyo soo qaado. Iska oy hadaa rabto, iska nafis.
Abaay, madaxa dhan Xanuunaa walaahi. Ninta wuu i dharbaaxay anoo uur leh bay ka waran. Gacan ii qaada.
Wuu qaldan yahay.
Ninta uur iyo uur la'aan waa iskugu mid tashatee ugaasada.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, wuu xanuunsanaa. Goormuu soo baxay? Isbitaalka soo baxay shal meheen wuxuu isbitaal aaday.
No, wuu soo ahaata maanta wuxuu soo baxay ma xanuunsanay, waa beentiis, madaxa la xanuunayay. Shalay talabtii oo soo baxay, guriga u imaaday, qolkeyga u imaaday, anuu ii imaaday, qolkeyga u imaaday. Kadib saataa ismurmuranay, ugu soo booday. Maxaa leeyahay, laba dharbaxsho ii diliyey oo i tar fuulay. War uuraa leh, war uuraa leh, war uuraa leh, calooshii ka haraatinaasna si xun kuu dilin, ma fahantay? Kadibna wuu iga tagay.
Biyo badan cab, meeshaadan iska joog. Naagta markay uur leedahay stresska badan ma u fiicno. Naagaha dadka qaar intay iska ooyaan waa normal because hadda situationka ku jirtid waaye, laakiin biyo badan cab, asigana ha u tegin, faraha ka qaad, ka naso.
Maxaa iska ooyaan?
Shukada.
Maxay taa naayaha? Waa idilaan bukuleha inta warka taamara adi.
Wuu ku dilay, waa ogahay, abseedaa noqonaya marka uur leedahay hadduu qof kula hadlo.
Doonaa wasaqadii adi fiiriyaa.
Qofka markuu kula hadlo.
Xanaaqin. Nintaas nin idila waa, maxaa ka doonaa? Ani asaaba iga qaldana teeda tan wuu idila dee. Maxaa in la ooyo caadi waa, maxay taa caadi ma ahan ooyinta. Aniga baynaata hadday ooy ee uur leedahay inay ooyda waa u darantaa. Teeda kale aniga ooyinta ciilaa iga teena because qofnana uur u leeyahay oo uurta igu ixtiraam waayo u dilay, ciilaa iga teena ooyinta istamaana ooyin walaal.
Okay, ani dhegeysa. Marka waxaa ku dhahay inuu ku dilo waa ogahay, waa ku dilo, waa i dharbaaxa dhahda, laba dharbaax way igu dhufta, madaxa ay xanuunaya dhahda, sooma?
Ah.
Okay, marka naagta markay uur leedahay normally hadduu xataa qofka uu si qaldan ama wax yar uu ku dhaho waa iska ooyaan. Naagaha markay uurka leeyihiin saasay iskaga dhibaataysan yihiin aa ku dhahay, may fahmay?
War wuu idile, wax yar ma aha, wuu idilaan ku yidhi, ani gacan uu ii qaaday. Maxaa ta leedahay intaas? Waa toobiga, wax yar maa ee waa gacan uu ii qaadan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi uu tala naag uur la daarooba doo, wallaahi inaana been sheegin, gacan buu ii qaaday, uu idilay, bartaas oo igu dhuftay, laba maroo bartaa igu dhuftay, gacan uu ii qaaday aniga.
Wuu qaldan yahay inuu ku taabto. Naag uur in la taabto waa qalad. Booliiska maxay ku dhaheen marka?
Way u tageen dee, way u tageen. Waa dulay waxbay ka qorqorteen, ani waxbay iga qorqorteen, ma fahantay? Qol gurigaada joogay ugu dhaheen, qolkaada asna qolkiisaa jooga. Kulay wuu isdifaaca waayo ani luuqad ma aqaani.
Ma turjubaanna wacatay ahayd aa tirahda turjubaan u baahanahay, translator u baahanahay.
Aniga dee Abaayo, turjumaani waxaa ma aqaan maano abaayo, ani niman Soomaali ma aqaano. Nintan maalinta oo qoorta tashta xataa wiilal Soomaali oo mutal abaayo, adoo raaliya oo raali ah, please. Walaahi nintan maalinta qoorta tashtay wiilal badan oo Soomaaliya aqaani, asxaab ahayn, shukaansan jir qaarkood walaahi oo badan oo tala duduwan. Nintan markaa qoorta tashtay wiilashii dhanba tale faraha ka qaada. Cid aan la hadlo ama ninaan lambartiisa ahaayo maanta i caawi lahaa, ii turjumi lahaa ma jiro. Laakiin hadda kadib magaalkaa telaa dadaa raadsanaa. Nintaan ilaa hadda mogtahay, ilaa hooyo uur laba ahay, caawinaada u baahana qofkii tarab istaago, saaxiib ii noqdo, walaal ii noqdo. Teeda kale maadaama madaxa ay xanuunayo, banaantii aadaa, maqaayada aadaa, hoteela aadaa, ama wadantan dhan baa istaga tegaa, wadan kale aadaa, madaxa kusoo dejisanaa. Talyaani lacagna waa haystaa. Because wallahi hadda bartaas madaxaas dhan bartaasaa ii xanuunow, because tama mudnayn walaal, anoo uur leh qof gacan ii qaadayo. Ebelkii hore uu idili jiray, haddana maanta anoo uur oo uur leh oo od yahay, xataa waxaa la rabay ilmahaas dartooda inuu iigu ixtiraamo oo gacan ii qaadin oo respect iigu muujiyo oo dee saasaa la rabay, laakiin ma sameyna. Waayo waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u dhahday: dameer ma daahirismo, doofaar ma daahirismo. Doofaar waa doofaar, mar walbaba waa doofaar. Doofaar maanta mu daahir naqana ey ama daahir naqana, waa saas oo kale. Qof shala saas u xun mutal adi, qof oo saas u xun oo mar walba saas u xun oo mar walba idili jiray, Dee uurna uma ixtiraamayo nin mar walba idiri jiray oo cabtooy. Nin uurna uma ixtiraamayo, waa idila. Ma uur iyo uur la-aan u yaqaana uurta? Nin fiican oo wax soo bartay oo waxtarada baa uurta rasbati u muujiyay muta uu dareemi karo naagta dee uur leedahay. Ninoo dhan ma dareemi karo, laakiin mid dhedhifaa dareemi karo gabadha dee uur u leedahay inuu rasbati u muujiyo, xataa hadday ku qayliso, hadday ismurmaan, inuu iskaga tago oo markay degtana u imaado uu gacan u qaadin wax kasta haddii xataa la dagaalanto. Nin waxtarada basaa dareemi karo, laakiin nin walbo ma dareemi karo. Ninkan camal oo nacasaa jiro oo dumarka haddii uur leeyihin gacan u qaadayo, laakiin nin fiican oo dareemi karo dee aniga uur umaana qaadin mota. Nin fiican oo dareemi karo inaan uur leeyahay, xataa isdhahay uurta ku ixtiraam. Wallaahi, xanuun waaye.
Hadda marka next step maxaa rabtaa? Maxaa sameynay marka asiga?
Madaxay xanuunaa, maxaa sameynay? Maxaa la dhahaa? Madaxay xanuunaaye, andha waa qarxoobaaye, madaxa biimistaga shubaa.
Biyo ku shubo, biyo soo qaado, biyo cab. Magaaladana isaga soo bax, magaalo kaleeto soo aad. Hadda intay samarka tahay meel iska kale iska aad oo aad hawo ku qaadatid.
Inta aadaa marta?
Meel ama Talyaaniga soo bax ama Swiiska ama
Wallaahi madaxa bartaas madaxa ay xanuunaa, madaxaas dhan baa bartaasaa ii xanuunaayo. Waa u baahanaa because fiiri, anaad waxaa isleeyahay maadaama ooysay oo ninkii gacan kuu qaaday, soo uurtaada kaaga soo dhicin, hotel tag, 200 oo euro waa wax weyn maan. Hotel tag, ista soo tireyso, gurigan qoltaan tag, hal habeen, laba habeen mastaxa kusoo dejiso, maaragtay, cunto fiican cun, banaanta soo sosoco, tinta naag kuu foonayso u tag, u deyso, ha kuu foonayso, ha kuu shanlayso. Maadaama stress dareemayo, uurna aan leeyahay, gacanna oo ii qaada ninkii aan ooyayo, dad badan oo cadowna aan leeyahay igu qoslayaan, anoo maanta nafis usoo doonta ayta. Marka intaas waa ku iloobaa, ninkii gacan ii qaadan ku iloobaa. Ilaa uurtu mogtahay waa inaa is iloosiyaa soo uurtu usoo dhicin, ilaa beri ilmahan inay anfacaan laga yaabaa mogtahay. Aan ninka waxba igama dilin, adduunta inaad keenaa rabaa ilmahan. Marka Ilaahay hadduu yiraaho, Ilaahay u qadara, uu imaanaya. Marka waxaa rabaa inaa hotel tago, maqaayad tago, tinta naag u deysta ii foonay ku dhaho, waxyaalo maarata makeup marsado, saas aan niyadda ku degsado. Lacag baa iiga baxday, dhib male.
Soo samee.
Hotelka Soomaalidan hadda aadaya.
Waxaa Maskaxda haa.
Abaara hurdaa, ma fahamta ya?
Maskaxda soo Maskaxda waxaa kusoo degsatid samee, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga iskaa soo dhicin.
Ha, wallaahi baayo, xaasid waa nintan dhaadhaanka doqonta eh.
Ana ma fahamsani walahi dadkan soo qoqoslaya xaasidiinta. Haddaadan gabadha aadan, if you're not feeling for her, iskaga bax meesha.
May, Ilaahay baa tajaasinaya qof ooyayo, qofku qoslaya, Ilaahay baa tajaasinaya, iska daa.
Ilaah ma ka gaarsiinayaa.
Ah, Ilaahay soo uma jeedo, Ilaahay baa tajaasinaya, iska soo qusquslaa, dhib male.
Saak wax ma cuntay style?
Walaa abaay, wax maxaa cunaaba? Markaa saas usoo toosaba ismurunaba wuu igu soo boodaye, labadanbo intoo igu dhuftay, maxaa cunaa? Ah, walaa abaay, hadalka aa dhaha mataqaanaa Fiiri, Hadalka aa dhaha mataqaanaa abaayo, uuraa leeyahay idilin, uuraa leeyahay idilin, saasaa dhahatee waran.
Ninkan ninkan dad qabta ma hayo ma jira miya? Maya, khalad waa style, iska aamu. Marka ninkanayto dad qabta ma lahaya miya?
Abaayo, dad aniga dadtiisa miyaa aqaana? Daaroodoo sheegta, daaroodtina dee tulay Jarmal way la joogaan, ani familkiisaba ima barine, maba aqaane.
Maya, maya, style, nin gacan kuu qaadaya, it's not good.
Ha, ani fiiri, familkiisa imuu barin, dadtiisa imuu barin, aniga ma aqaano meeluu maaragtay dee dadtiisa iyo familkiisa. Daaroodka ilama hadlaan, ana lama hadlo. Kuley Yurub way joogaan, ma fahantay? Laakiin ma aqaano.
Waxaas khalad wey.
Maanta Ninaa meel loo raacdo lahayn waayo, ani ma aqaani. Ani hadduu maanta nin adeertay oo abtiyaala ahaa lahay, meel loo raacdaa heli lahaa, laakiin ani ma aqaani meelaa u raacdo, ma fahantay?
Maya, maya. Maya, style, iska aamu. Hadda waxaad samaysaa adigu nafista, haba ka fakerin, ma maskaxdaada dhanba ka wada saar.
Ma ite ma fitiro ba ifahan, ani jeceel uma qaba taga fitirayo, tacan oo ii qaadee. Ee intuu idulmiyo tacan ii qaaday, maadaama qof uur lana ahay, xoogaa waxaa dareemayaa madaxa stress baa istatay haysto, madaxaa dareemayaa xoogaa madaxa i xanuunayo. Ma fahantay yaa walaashay?
Style, see tahay?
Nabad.
Ma fiican tahay abaya, ha ooyin kowdhe.
Ay.
Niyada kheyr u sheeg, ma fahantay?
Ay, maanta aboo qof uur kuula tacan ku qaadi lahayd si kasta hadday kuula dagaasho.
Maya wallaahi, maya, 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 maya. Qofka maaragtay gabadha markay uurku leedahay oo kale naxariisay u baahan tahay, ma fahantay? Ha ooyineen ya. Anagaa ku raali gareynayna.
Ma u qaadi lahayd aboo?
Maya.
Ma u qaadi lahayd maanta?
Maya, maya, maya.
Aboo.
Ha ooyin abaayo, aamu.
Intaas qof idhaa u baanaya walaahi, qalbada hadalkaada qalbadaada dareemo. Maasantaa walaal aboo, maasanid.
Abaayo, abaayo, ha ooyin. Ana walaasheedoo kalaa tahay, dhibkaaga waa dhibkayga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxa welibana way qoran yihiin, niyada kheyr u sheeg, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa sameysaa ooytinta iska daa, madaxa horley ku hanuunaa, ma fahantay?
Haye.
Ooytinta iska daa, niyadaha kheyr u sheeg. Marka wax weliba maaragtay waa la iska kheyraa, ma fahantay? Adduunka waa la isdagaalaa waana la isxaliyaa, ma fahantay?
No, laakiin nin tacan ii qaada qof uur leh xalis miyaa boo? Nin idilay adaad kula wacantaa nin idilay waa la isdagaala, waa la isxaliyaa.
Maya, maya. Maya,
Maxay taa nintu ma oyno tacantu ii qaadaad ku oynooba?
Maya, saas ma sheegaayo.
Ama uur leh weliba stressko
Saas ma sheegaayo, waxaa waaye mataqaana
intuu stresska iga ilaalin lahaa, stressko igu furaatu oyno, ani ma oyno asaga jecel.
Taas waa ku qaldan yahay dee.
Inaa fahantisku de walaalo.
Yaa,
Adise horta naag ma qabtid haadhe?
Haa.
Otay, haddaan naag qabto soo naagtaada ma dhalinoo uurtu uma qaadin?
Haa, way ii dhashay.
Otay, hadday naagtaada uur kuu qaada ee kuu dhashay, ma naagtaada weligaa si kasta hadday tacan kugu qaado, tacan ma u qaada adi oo miyaa la dagaashay?
Maya. Maya, hadday yacni ayada kuu qaaday xitaa waa la iskaga tagaa guriga, ma fahanti? Markaa jawigeeda tago waa loo soo laabanaa, ma fahanti?
Haa.
Marka saas waay, inuu gacan kugu qaada ma ahayn, ma fahanti? Taas waa ku qaldan yahay dee. Adi qof ma tihid, ani waa ku aqaanaa.
Hadda waa stress ugu furay wallaahi.
Ani waa ku daawadaa, ma fahante?
Madaxa
Waa si fiicanaa ku aqaanaa, ani waa ku daawadaa, ma fahante? Gabar qalbi fiicanaa tahay. Marka intaas hadduu sameeyana waa ku qaldan yahay, wallaahi bilaah.
Wallaahi hadda madaxa dhanaasaa ii xanuuno walaalkay, wallaahi bartaas ay xanuunayso. Madaxa dhanaasaa ii xanuunoobo, stress ay ugu furan. Waxaan dareemayaa xoogaa stress intarata.
Sax, waa ku dareemayaa. Marka waxaa sameysaa hadda ooytinta iska daa, ma fahante? Ya, madax xanuun zaaid aad maaragtay dareemee.
Sax.
Ma fahante? Niyada kheyr u sheeg, okay?
Uurtana ma u fiicna miya madax xanuun zaa'ida?
Maya, ooytintan stresskan waxaa laga yaabaa inaa maaragtay dhibkaaga imaado, ma fahante?
Sax.
Marka ooytinta iska dhaaf, okay?
Hay ee walaalow, laakiin waa ciishoonayaa, ciila ay ahaayeen.
Dadkan hoos soo qoslayan waxaa leeyahay ayaga dhan maaragtay ii sheeg adi, dadkan wax ku dhex jira malaha, ma fahante? Waraa qosolka iyo naga dhaafo.
Maya, dadkaan iska dhaafa Boo, dadkaan iska dhaafa, dadkaan ha ku mashquulnaada, waxay rabaan iska soo qoraa, iska soo qoslaanee. Fiiri aboo, marka maxaa sameeyaa? Waa ciishoonaya oo inta ciila iga teenaya, maxaa sameeyaa?
Ah, maya, qofka bini'aadanka maaragtay markuu dhib arko oo kale oo xanuun dareemo inuu nafiso horta yacni masta waay, ma fahante?
Sax.
Marka maaragtay hadda waa nafistay, waxoogaa jawiga degso, okay? Ani walaasheedoo kalaa tahay, ma fahante? Dhibkaagana waa dhibkayga.
Aya.
Haa, marka niyada kheyr u sheeg, ii sheeg adi, ninkaasna waa uu qaldan yahay intaasba hadduu sameynayo nin rag maaha, ma fahante?
Sax.
Saas looma baahno. Hadda hadduu imaqlaayana waxaan leeyahay gabadha u naxariiso, maaragtay ag fadhiiso, niyadeeda maaragtay seef ka dhig aan leeyahay, ma fahante?
War ani taasna igu soo taasna igu soo noqda mar rabo nin idila igu soo celinaya.
Ninka ragga
Allah, adayga ma iga dhexaysa miya?
Maya, dhegeyso, la'allaa ku dhahay, la'allaa lay kaan leeyahay.
Ma rabi, ma rabi, ma ninta la raadsanaa, ma rabi nintaas. Ani cunuga caloosha ku jiraa nin aabbo u noqdaa raadinaa, ma fahanta?
Ma waa aabo maaragtay waa loo helaa, ma fahante?
Laakiin
Haa, cunug aabbo u noqdaa, nin aabbo u noqdaa raadina. Ma rabi ninta idilay, nin oo ilmihiiba stress ku furaa, inay soo dhacaanba rabo, inay soo dilmaan rabo, stress u furaa, iqaraacayo, idilayo, dharbaaxayna ma rabi. Mid kale u raadina oo fiicanoo aabbo fiicano, ma fahmaysaa? Ilmo talena waa u dhalayaa, cunugaanne caloosha ku jiraa, adeeroo u noqonaa, no problem.
Wallahi horta gabar qalbi wanaagsanaa tahay, ninkay ku helaan nasiib
Aabbo u noqonaa. Aniba walaa aabbe anoo caloosha ku jiroo dhintay, hooyadee ninta lay guursatay, nintay guursatay isoo turiyey. Aabe anoo caloosha ku jiroo dhintay, nintay hooyaday guursatay adeertay Horta muudaltay aboono aan hadle.
Allah u naxariisto.
Hooyadii aabahee ku dhaha, aabahee anoo caloosha ku jiro hooyadee dhintaa ku dhahay. Adeerada qaar way fiican yihiin. Hooyadee ninta lay guursatay baa ani isoo turiyey oo xoogaa ay igu heesan jirta. Marta nin taleentaa uurtaan, maadaamuu nintii dhalay oo idilay oo iga xishoowayo, dhowr marna hore ii dilay, haddana maanta anoo uur ule idilay, nin talaa raadsana oo igu ixtiraamayo, uurta idilaynin, ii dhimrinaayo, ii naxariisanayo, aabbana u noqday ilmahan, adeerna u noqdo, aabi adeer, no problem. Dadka nimanku isku mid maahan, niman naxariisna waa ku jiro, ma fahamtay?
Haa, bini'aadanka oo dhan saas waaya. Qof naxariis lahaa jiro, qof maaragtay oo xunaa jiro, ma fahanti?
Haa.
Marka insha Allah waxaa ku rajeynaa qof qalbi wanaagsan oo ku naxariisanaya, maaragtay, mar walba niyadda ku dhisayo, maaragtay, qofkaasaa maaragtay kugu duceynaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haa, marka hadda jawigaaga sidee waay adiga?
Jawigaas sidee waa, maxaa toodaa?
Yacni xanuun maa dareemeysaa mise?
Aniga?
Mm.
Walaahi xoogaa madaxa basaa dareemayaa xanuun madaxa, madaxa layda badan yahay.
Insha Allah, insha Allah, waa roonaanay, ma fahanti?
Madaxa basaa layga badan yahay.
Waa laga baxaa, waa laga baxaa. Xanuun maaragtay meeluu ku egyahay, ma fahanti?
Ah, madaxa layga badan yahay. Wax kale hadda oo ii daranoo oo i haayo ma jiro, madaxaasa ay xanuunaa laata.
Haano, madaxa waxaa waay mataqaanaa?
Ee.
Xanuunka waxaa keenaya ii sheeg adi, ciilka waay no, oytinta.
Sax. Hadda biyo ma soo shubaa lifeta kama baxayo, waa kusii jiraa. Biyo ma soo shubaa? Ma sii sheekaysanaysin adiga wiilashaan?
Haa, waa sheekeysanaynaa.
Waxaan dhan waa kasoo qosqoslaa, habro waaye, habraha habarta.
Iska dhaaf, iska dhaaf kuwaan, maaragtay, waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha qoraan.
Maya. Abo Fiir, midaa kuu sheega. Hadda waxaan soo qosqoslaa, maaragta, dadka dhan igu soo qosqoslaa dumaray u badan yihiin, naagay u badan yihiin, waa xaasid. Ma soo qabanayo naag dambe ma soo qabanayo ilaa ay qosolkaas joojiyaan ee ooyin iyo love iyo support ee meesha ka dhigaan.
Xaasidiin waay,
Ani naag dambe waa iiga dhamaatay, mana soo qabanayo, wada hadalna mana dhex maraayo. Saacaa laga bilaabo wiilashii Soomaaliyeedaa wataa, because raggu isku mid maaha. Hadduu nin xun yahay, ninaa fiican. Waa waxaa u baahanaa nin kale oo Oo nintaas boostiisa ii dalo.
Naagaha xaasidiinna waay.
Nintaas i xumeeyey uurtana maahano, ilmaha nin igu toortooriya u baahanahay.
Haa, marka hadda waxaa samaysaa, soo qabayso, jawi degan, anagaa maaragtay joogeyno, ma fahanti? Jawiga soo degso.
Wiilkan tala soo dhawo walaalo.
Haa, marka saas sameeya.
Wuu degtabe ninta, wuu degtabe, nimankii dhan ubaxay soo dirsan waan.
Haa, maya, waa imaanaa Mawlid.
Waa dhowahay adeer. Adeer, see tahay adeer?
Waa fiicana.
Adeer, qof ducaysan baa tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Wakti dheer baan kula socday, wakti dheer baan ku daawanayay. Maan dhahay iska sabar, ninkana raggana ma wada xuma, saa sheegaysa waay, qof waxgaradaa tahay.
Sax.
Ilmahan caloosha ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu adkeeyo, ha kuu dhaqaaleeyo. Wiil Soomaaliyeed oo geesi ah.
Ote adeer, marta nintaan hadda si xun ii dilay, anoo uur ule i dilay, soo nin xun maan adeero?
Adeer, nin raga oo qiimo lihi gabar xaaskiisa oo Soomaaliyeed oo xaamilo ah
oo uur u leh isaga uur u leh
uma gacan ma saaro, gacan ma saaro adeer.
Ha, si kastay u xanaaqda soo maaha?
Naf ida ah baa loo qalaa, waa la baantaa.
Adeero, gabadha hadday kuu xanaaqday, kuu murunta xataa ama gacan kuu qaada xataa, hadday uur leedahay, soo uurtee leedahay kuma respectareynaysid, ilaa adee nin baa tahay.
Adeer, lamaba taabto. Anigu 18 guur baan soo maray, 18 guur.
Haye.
Hal mid oo gacantaydu gaadhay taariikhiyan ima soo marin.
Sax.
Dumarka Waxa weeye hadde waxaa la yidhi feer qalloocan baa laga abuuray, lama toosi, sideeda u daa.
Sax.
Haddaad yar nervous adigu noqotid, adiga laftigaagu isaga ha dharbaaxine, saxan jabi. Dhakhtar psychologistaga waxbaan ka aqaanaa, bakeeri ama saxan jabi.
Ee asagii baaba idilaayba adeer. Aniga uuraan leeyahay, haddaa rabo haddaa wax ku dhufta xataa aan la murma, dee diintu ma qabta naag uur leh inaad gacan u qaado. Ayada uuray leedahay, uurtaa tusi tara inay ay kula dagaasho, laakiin adiga ma u jawaabi kartid, mana dili kartid. Maxaa ma adeer been miyaa taas? Maxaa dhacay?
Adeer, xaaraan weeye ninka raggaa xaaskii warray ragoo waxbaa idiin sheegaya, wiilashiina yararkaa qurbaha jooga waxbaa idiin sheegaya, gabdhaha guursanaya dhegeysta. Gabadhu markay xaamilo tahay, biyo qandaca intaad lugaha u gelisid, cagaha saliid macsar ugu duug cagaha, neerfiska ka ilaali, waxay rabto fadhiga ugu keen, kushiinka gal oo gabadha cuntada u soo kari, gabadha cuntada nafaqada leh oo ukunta iyo hilibka lo'da jiirka ah.